Halkan waa Nuxurka Wararka, kusoo dhawaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doona hadduu Alweyne uu qadaro daawadayaal, saaxiibayaal, hadduu Alweyne raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona aanu halkan ku falanqeyn doonaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo kulan la qaatay wasiirada laba maamul goboleed oo uu ku jiro Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Waxaanu soo gudbin doonaa waxyaabaha lagu gorfeeyey kulankaasi Aadan Madoobe iyo xubnahaasi. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa hadduu Alweyne uu qadaro. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaashii nagu xiran waxaa ka mid noqon doonaa Villa Soomaaliya, guriga looga arrimiya Soomaaliya, oo Caliyare Cali ka mamnuucday xayiraad uu markaasi safaro dibadda ugu bixin lahaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay tahay sababta loo xayiray Cali. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Iyo ciidamada amniga oo ka hortagay weerar laga abaabulayay Muqdisho. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaashii saaxiibadii nagu xiran, adiga oo leegareynaya sidoo kalena sheergareynaya qaybta hoosan araahdaada iyo waxay kula tahay inugu dhaafaya daawade saaxiib. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaana hawdeedii ka leenahay. Ciidanka amniga ayaa ka hortagay weerar laga abaabulayay Muqdisho. Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa markaasi laga helayaa weerar ay markaasi ka hortageen ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya kadib howlgal ay xalay ka sameeyeen qeybo ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Taliyaha qeybta bari ee booliiska Cali Calasow Goofjoogi oo la hadlayay warbaahinta ayaa ka warbixiyey howlgalkaasi, wuxuuna sheegay in laga hortagay weerar ay qorsheysay kooxda Al-Shabaab kadib markii ay ku dul dhaceen ciidamada booliiska Soomaaliya oo ka war helay. Goofjoogi ayaa sheegaya amaba shaac ka qaaday inay heleen xog ku saadan qorshaha weerarkaasi ayna fashiliyeen intii ay isdiyaarinayeen raggii fulin lahaa, sida uu hadalku u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in bartilmaameedka uu ahaa inay weeraraan xarun ku taalla isla degmada Warta Nabadda, balse ma shaacin goobtaasi iyo markaasi goobaha ay tahay. Intuu markaasi howlgalku socday, wuxuu sheegay inay dhacday israsaaseyn, islamarkaana ay gacanta ku soo dhigeen mid ka mid ah raggii weerarka diyaarinayay iyo qoray uu watay. Nimankii dhagarqabayaasha ahaa oo raba inay weeraraan rug ku taalla degmada Warta Nabadda intii ay isdiyaarinayeen amaba isdiyaargarinayeen laga qabtay, iyaga ayaa loo markaasi diyaargaroobay. Sidoo kale wuxu uu sheegayaa in hortood laga arkay lana xabadeeyey nin iyo qorigiisan waa la qabta, ayuu yidhi taliyuhu. Waxaa kaloo intaasuu sii raaciyey micnaheedu waxay markaasi ku tusinaysaa dadaalka la wado, shaqada iyo isku xirnaanta iyo inay markaasi dhan ka soo muuqanayaan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan Muqdisho uu ka socdo howlgal culus oo lagu sugayo amniga, sidoo kalena lagula dagaalamayo burcadda iyo ciyaal weerada. Si kasta oy xaaladda noqoto, Villa Soomaaliya ayaa mamnuucday dhaqdhaqaaqa Cali Cabdi Wardheere Caliyare Cali oo ah mid ka mid ahi dadka sida weyn social mediaha ama warbaahinta bulshada uga dacaayado uga fidiya dowladdan cusub, sidoo kalena aada u taageera madaxweynihii hore iyo dowladdii hore. Waxa uu ka mid ahaa xubnihii markaasi horey ula soo shaqeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kana mid ahaa dadka aadka ugu dhow dhow. Warar laga helayo dalka Turkiga ayaa soo sheegaya in dalkaasi lagu celiyey Cali Yare Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir. Waxa uuna safar u ahaa dalka Mareykanka. Qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee dalka Mareykanka oo isu diyaarinayay soo dhoweynta Cali Yare ayaa sidoo kale sheegay in uu soo gaaray warka sheegaya in la joojiyey safarkiisa caawa ee Mareykanka. Sababta loo celiyey si rasmi ah looma oga, balse waxay wararku sheegayaan in uu ku safrayay baasaboor diblomatig ah isagoo aan fasax ka haysan dowladda Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale Cali dhalasho labaad ka haystaa dalka Sweden. Sida ay wararku sheegayaanna, Muusan isticmaaleynin baasaboorka dalkaasi Sweden, isagoo markaasi ku socdaalayay baasaboor diblomatic Soomaali ah. Qoraal uu bartiisa Facebook ku shaaciyay kol sii horeysay oo aanu aragnay ayuu Cali Yare Cali sababta baaqashadiisa ku sheegay arrimo farsamo oo la xiriira talaalka COVID-19, taasi oo markaasi keentay in fasiraad badan laga bixiyo, xogo badanna la soo dusiyo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, arrimaha ku gadaaman is-haysadka iyo xogaha la xiriira dhacdooyinkaasi ayaa kuwa aada ugu sii baahaya siyaasadaha, iyada oo markaasi aada loo xanibayo dhaqdhaqaaqa xubnihii dowladdii hore ee baasaboorada markaasi watay diblomaatiga ah. Inkastoo weli uu yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir oo aan xilkiisii laga xayuubin, haddana dad badan ayaa markaasi siyaabo kala duwan uga falceliyey wararkaasi, inkastoo weli ilaa iminka uusan asigu qiran xogta sheegaysa in laga xayiray socdaalku. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Cali ayaa waxa uu markaasi ka mid yahay xubnaha garbaha u ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee sida weyn ugu duulayay. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa dadka iyagu siyaabaha kala duwan uga falcelinayay Cali marka loo eego falcelinada iyo xogaha uu ku baahiyay bartiisa Facebooka. Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulan la qaatay wasiirada laba maamul goboleed. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah golaha wasiirada ee magacaaban, gaar ahaan xubnaha ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Kulanka oo ka dhacay hoyga uu magaalada Muqdisho uu ka degan yahay Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu ahaa mid gaar ah oo gooni u ahaa isaga iyo wasiirada dowladda federaalka ku metelaya Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa hoygiisa ku qaabilay wasiirada magacaaban ee dowladda federaalka ku metela dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah Jubbaland ayaa lagu yiri qoraalkan. Sida oo kale, ujeedka kulanka ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa salaan iyo booqasho ay guddoomiyaha ugu tageen xubnaha golaha wasiirada ee magacaaban. Wasiirada magacaaban ayaa guddoomiyaha ugu yimid salaan iyo kala warqaadasho ayaa mar kale lagu yiri warkii ka soo baxay xafiiska Aadan Madoobe. Xubnaha uu qaabilay Madoobe ayaa waxaa ku jiray Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta, waxaana markaasi soo deyntiisa iyo xilka loo magacaabay door ku lahaa guddoomiyaha golaha shacabka oo ay isku deegaan yihiin. Warar kale oo aanu helayno ayaa sheegaya in wasiirada magacaaban iyo Aadan Madoobe ay ka wada hadleen arrimo ku aadan sidii ay xukuumadda cusub ka heli lahayd codka kalsoonida ah, maadaama uu dhowaan uu horgeyn doono ra'iisul wasaaraha. Soomaaliya ayaa yeelatay xukuumad rasmi ah, taasi oo dhismaheedu ay qaadatay ku dhowaad 40 cisho kadib markii ay daba dheeraadeen wada tashiyadii uu waday Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha jamhuuriyadda garwadeenku ka ahaa. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqyadan uu Aadan Madoobe wado ayaa la sheegayaa in markaasi loo raadinayo arrimo la xiriira in markaasi la sameeyo cod aqlabiyad leh ama kalsooni. Si kasta oo xaaladda noqoto, Aadan Madoobe ayaa doonaya in markaasi la ogolaado markaasi dhaqdhaqaaqan socda, isaga oo markaasi doonaya gaashaanbuur ama xulufaysi in markaasi uu la sameysto xubnaha saaxiibadiisa ah ee ku-beeshiisa ah ee ku jira maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaa daawade, ku biiro ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran ee garey sheergarey qeybta hoosan araahdaada iyo waxay kula tahay nagu dhiib daawade. Fadlan waxaanu kaa codsanaynaa inaad naga mid noqoto oo si toosa markaasi saaxiibadii nagu xiran wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku falanqeynana ka qaata. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono daawade saaxiib, waxaan isku dhaafnaa oon idiin dhaafnaa oon idinkaga tagnaa sida iyo nabaadiino amaana Allah. Sii joogo baaqi sii ahad, waxaan idiin soo gudbin doonaa warar, dhacdooyin, warbixino kuwa ugu waaweyn ee ka taagan Soomaaliya iyo caalamka. Daawadayaal saaxiibayaal, nabaadiino.